Nabi Maxamed sallallahu calayhi wasalam oo akhrisay ayay xanuun uga dawootay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Walaalaha Soomaaliyeed oo meel walbaa joogtaan, waa idin salaamay. Waxaa idinka codsan lahaa inaad YouTube-ka subscribe ay noo saartaan, muuqaalka noo like garaysaan. Qisadani waxay ku saabsan tahay salliga Nebi Maxamed sallallahu calayhi wasalam iyo faa'iidadiisa. Gabadha qisadeed waxay ku bilowmatay sida tan. Waxay leedahay: waxaa igu dhacay xanuun, xanuunkaasoo dakhtaro badan ah aaday, iyagoo waxba igu soo sheegi kari waayey. Anigu 3 bilood oo lagu jiro ayaa 12 kiilo in la eg oo kale ayaa iga dhacday. Anigii waa aan caatoobay, midabkaygii baa isbedelay, yacni waa aan xanuustay. Dakhtar walba u aadan wax iguma soo sheegayo. Dabeeto waxa aan biloobay salligii Nebi Maxamed sallallahu calayhi wasalam ayaan ku salinayay. Muddo markaan waday ayaa walaalkay wuxuu igu dhahay: "Dakhtar fiican ayaa halkaa joogee, aad." Anigiyo markaan salligii Nebi Maxamed sallallahu calayhi wasalam aan akhrisaday oo aan ku wanaagsanaaday oo xanuunkii dareemayo inaan caafimaad rabo, ayaan dakhtarkii aaday. Dawooyin buu isoo siiyey, waa aan caafimaaday. Haddana waan sii waday salliga Nebi Maxamed sallallahu calayhi wasalam. Waxaan dareemay xanuun, waxaan aaday isbitaalkii. Isbitaalkii markii aan aaday waxaa lagu yidhi: "Uur ayaa leedahay." Subxaan Allah. Muddo 5 sano ayaa lay qabay, 5 sano aan sugayay inaan ilmo dhalo, mana dhalin. Ilaahay subxaana wa tacaala salliga Nebi Maxamed sallallahu calayhi wasalam oo aan ku saliyey ayuu Ilaahay igu siiyey awlaad. Yaa Allah, kam gabdhood ayaa jecel in ay awlaad dhalaan? Kam rag ayaa macnihii jecel inay ilmo dhalaan? Allah, nebi surtu waa inaad ku salidaan salliga Nebi Maxamed sallallahu calayhi wasalam, hana ka quusanina. Qisada labaad ee dhiirigelinta kuu siinaysa ee mataqaanaa ku jeclaysiinaysa salliga Nabi Maxamed sallallahu calayhi wasalam, qisadaana waxa waaye, waxay leedahay gabadhani: hooyadaybaa siday u joogtay hal mar waxay iska soo siiday: "Waxaan u baahanahay in lay furo, warqadayda isii." Aabaha ayay ku dhahday. "Ifur," ayaa ay ku dhahday. Markaasuu aabahay buu yaab ku dhahay: "Maxaa jiro?" Aabahay wuxuu ku dhahay, wuxuu isku day inuu sasabo. "Kuma furaayo, kuma furaayo," ayuu ku dhahay aniga, "maxaa jiro?" Waxay dhahday xaas kale waxaa jirtay gabar kale uu qabi jiray 8 sano oo ka hor. Hooyaday way u samaraysay oo caadi ayay leeyahayd, laakiin waxay dhahday: "Haddaa aniga i fur weynin, gabadhaasaa furaysaa." Wuxuu aabahay dhahay: "Labadiinaba midna ma furayo." Hooyo waxay aaday gurigeedii. Hooyo reeraheed waa baryin, waa lala hadla: "Awlaadaada la hayso ma hor waxaway, waxaa 8 sanaa u sabraysay, maxaad uga tagaysaa?" Hooyo waa diiday nakab. Hooyo markay gurigii naga tagday, gabadha waxaway darta qisada ka sheekeynaysa waa gabar 17 jir. Waxay tiraahday: "Ilmahana ugu weynaa, ilmihii waxaan biloobay inaan hayo gurigii, mas-uuliyadiisi aniga ay igu soo wareegto. Anigoo mataqaanaa maalinba waxaan u xiisna hooyadeen, ilaan caruur ayaanaana hooyadood u xiisteen. Waxa aan aana gurigii hooyadeen, balse hooyadeen waxay nagu dhahday: 'Orda, iga baxa, iga baxa, nima arki karo idinka iyo aabihiinba, nima arki karo, iga taga,' ayay hooyaday igu hadalkaasay dhahday. Anagoo niyad jabsan oo aan murugaysan ayaan gurigii kusoo laabanay. Waxaan dhahnay: 'Aabba, saasay nagu soo dhacday.' Yacni aabbaha igu yaab, wuxuu dhahay: "Maxaa ka siiyaa hooyo? Maxaa ka siiya?" Oo ku dhacay aab waa la yaabay. Waxay bidhahday gabadhani: "Waxaan biloobay saliga nabiga inaan ku saliyo sallallahu calayhi wasalam. Mar walba anoo 10 jira ayaan biloobaa oo aan jeclaa saliga Nabi Maxamed sallallahu calayhi wasalam. Mar walba oo dhib igu dhacdo waxaan ku saliyaa nabigeena Maxamed sallallahu calayhi wasalam." Waxay dhahday: "Salaad cisho ayaan tukaday. Markaas salaad cisho aan tugtay, laga si aan ugu salinay ayaa ilaa 3dii lagu gaaray. Subaxii ayaa hooyadeen albaabka nagu soo qarqaraacday.
Hooyadeen iyo ooynaysa, "Alla, waa niga khaldamay, inaan niga tago maysan ahayn." Markaasaan anagi yaabnay, markaasaan hooyadeen ku dhegnay, markaasuu aabeen soo baxay. Hooyada waxay dhahday, "Aniga waxaa idinka saarnaa mar walba oo idin arko culays, mugdi, waanin dhibsanayay, laakiin hal mar anoo saa u joogo ayaa murugadii haysay iyo hamigii haysay waa iga qaaday." Waxay leedahay gabadhaasi, waxaan moodnaa waxa hooyadan hayay sixir, Ilaahay inuu ka qaaday ayaan aaminsannahay. Subxaana Allah, maasha Allah. Allah, salliga Nabi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam runtii waa uu fadli badan yahay. Waa in gabar walba iyo wiil walbaba uu meeshan ku jiro salliga bilooba. Runtii waxa waaye shaydaan baa ki maanta o dhan kaa waswaasinayo. Wuxuu ku leeyahay, "Siiqadan ma aha siiqadii saxda ahayd, siiqo kale biloobo," ayaa uu ku leeyahay. Yaa Allah, yaa cajiib! Haddaad ilmo u baahan tahay, waxaad ku salisaa Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Haddaad lacag u baahan tahay, ku sali. Haddaad u baahan tahay, Nebi Maxamed sal Allahu alayhi wasalam ku sali. Ayil mushkila, mushkilad kastoo hayso ku qabato, ku sali Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Walaalayaal, haddaa intaa nala soo gaarteen, waxaa idinka codsan lahaa inaad like-ta saartaan si dad badan ay khayrkan uga faa'iidaysadaan. YouTube-kana subscribe saar, gambalaylka furo si ay kugu soo dhacaan qiso kasta oo aan soo gelino. Haddaa halka nala soo gaartana, waan mahadsan tahay. Waxaan maanta u hambalyeynayaa, alxamdulilah, 500 ayaan maanta haystaa. Ilaahay ugu mahad celinayaa meeshaan isoo gaariyey. Idinkuna waad mahadsantihiin. Runtii runtii waad iga farxiseen. Jasiina Ilaahay jannaha ka dhigo, jannada Ilaahay ha naguda kulmiyo. Dad wanaagsan baad tihiin, subscribe-ka ii saaray aadaad mahadsantihiin. Insha Allah 1000-kii waxaa nooga haray 500, inaad kunkaana aad xiri doontaan ayaa mataqaana idinka rajeynayaa. Walaalahayga, waa idin salaamay, intaasaa inagu dambeysa.